Jaaliyadaha Somaliland ee ku nool dalka Norway ayaa sameeyey isku soo bax ballaadhan oo ay ku xuseen labistan guurada ka soo wareegtay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Xuskan oo ay ka qayb galeen in badan oo ka mid a jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalooyinka dalka Norway ayaa lagu qabtay caasimadda Oslo. Xuskan ayaa dadweynuhu ku soo bandhigeen qiimaha uu dalkooda Somaliland agtooda ku leeyahay iyo siday difaaciisa iyo horumarkiisa diyaarka ugu yihiin. Isku soo baxan oo ahaa mid aad u ballaadhan ayaa waxaa dadweynaha oo jacaylka dalkooda la qiirasani ay dhegaysteen heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo heesaha waddaniga ah ee ku saabsan qiimaha 18-ka Mey. Jaaliyadda Somaliland dalka Norway waxaa dabaaldega kala qayb galay madax ka mid a dowladda Somaliland, kuwaas oo u jeediyey khudbado ay kaga warrameen taariikhda Somaliland, qadiyadeeda iyo dadaalka loogu jiro sida ay aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Mas-uuliyiinta khudbadaha ka jeediyey xuskan waxaa ka mid ah safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Maxamed Aadan Liilan, oo isaga howlwadeenada xafiiskiisa iyo guddiga jaaliyaddu soo diyaariyeen xuskan ay dadweynuhu iskugu soo baxeen magaalada Oslo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Calanka kor u qaada, calanka kor u qaada. Haddaannu reer Norway nahay, sidaa adduunka kale u dabaaldegayaannu annagana u dabaaldegaynaa. Waxaannu dadka dheernahay hablo geesiyaala, hablo geela dhicin kara, hablo gobonnimo hanan kara. Allahu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta waxa weeyaan xuskii 32aad ee ay ka soo wareegay 18-ka May. Taariikh baa ku duugan, taariikh baa ku duugan. Marka sidaa la leeyahay ma aha kelmadun, noloshii waddankeenna oo dhan baa ku duuban, halgankii baa ku jira. Madaxdii shan madaxweyneynu beddelay, shan madaxweyne oo aynu ku beddelay food Cigaal oo xaqii u yimid mooyaane. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxa aan in yar ugu mahadnaqayaa halka kan dadkii soo qabanqaabiyey xuskan aynu iminka taagannahay oo ay ugu horrayso guddida jaaliyaddu. Waxaa kale oo ka qayb qaabtay xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba. Annagoo gacmaha is haysanna ayaannu shir iskugu nimid oo aannu wadan qabaqaabinay. Ma aha maanta maalintii loo kala tegi lahaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxa aan in yar ugu mahadnaqayaa halka kan dadkii soo qabanqaabiyey xuskan aynu iminka taagannahay oo ay ugu horrayso guddida jaaliyaddu. Waxaa kale oo ka qayb qaabtay xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba. Annagoo gacmaha is haysanna ayaannu shir iskugu nimid oo aannu wadan qabaqaabinay. Ma aha maanta maalintii loo kala tegi lahaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaa intaa dheer in aan waxoogaa ka idhaahdo sida ay taariikhdeennu tahay, taariikhda Somaliland iyo Norway. Buugaag baa ka soo bixi doonta. Halgankii baynu ka qayb gallay, halgankii baynu ka qayb gallay. Waxaa kaloo aynu ka qayb gallay dhismihii waddanka. Lacagteennii baa gashay, magaalooyinkeennii baynu qurxinnay, iskuullaynu dhisannay. Waa Ilaahay mahadii, taas oo ku timid oggolaanshaha Ilaahay inoo oggolaaday ayay ku dhismay waddankeennu. Somaliland waa waxa weeye shacabkaa goostay, waa rabitaan shacab, sow maaha? Waa rabitaan shacab, sow maaha? Cidi dib uma celin karto, cidina inagama qaadi karto, cidi dib uma celin karto, cidina inagama qaadi karto. Ha noolaato Somaliland. Ma aha wax qof ku xidhan, ma aha nin siyaasiya wax ku xidhan, waxay ku xidhan tahay dadka. Waxaad arkayseen magaalooyinkeennii oo 18 cisho oo isdaba jooga la dabaaldegayo. Khayryo kasta oo magaalooyinkeenna waaweyna 18 cishay socotay. Taasi waxay muujinaysaa waddanka in dadku leeyihiin ee qof hebel la yidhaa aanu lahayn.
Somaliland ha noolaato. Innaguna waa taageeradii baynu ka qayb qaadanaynaa oo aynu maanta halkan iskugu nimid. Norway, Oslo, waxaad caan ku tihiin waddaninimo, geesinimo, halgan, dhisme aadi. Anigu oo ah safiirka Somaliland ee Norway oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland, waan idinku faanaa. Soo ma tiidin dad lagu faano? Waan idinku faanaya. Allaha idin barakeeyo. Intaa marka aan soo dhaafo, waxa aan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, kuwii lacagaha ururiyey. Qaar baa lacaga la isdheeriyey dadku, dad baa lacago badan ururiyey. Meeshan lacag badan bay ku kacaysaa. Dad baa jeebkooga furay, dad baa habeen iyo maalin soo jeeday. Markaa waxa weeyaan dadkaasina waa dad innaguna inaga mid ah. Allah ha barakeeyo. Waxaa intaa ii dheer in aan waxoogaa ka hadlo waddankeennii. Maanta waa nabad, Ilaahay mahadi buu marayaa. Waxa aynu leenahay waddan waliba adduunkiiba dhibaatooyin waa leeyahay. Dhibaatada ka oogan magaalada Laascaanood Ilaahay haynaga joojiyo. Ilaahay dadkaa nabaddoodii ha u soo celiyo. Ilaahay guryahoogii ha u soo celiyo. Waxa intaa dheer, marka lasoo hadal qaado Laascaanood, waxaanu uga digaynaa Puntland iyo wixii la halmaala ee soo galay xuduudaha Somaliland. Somaliland waxay ku dhisan tahay xuduudo adduunyada laga aqoonsan yahay. Waxa weeyaan xuduudaheenna ha ka baxaan. Puntland ha kala baxdo ciidamadeeda, ha kala baxdo Laascaanood iyo degaanada Somaliland. Waxaa hubaala in dadka reer Somaliland wax kastoo ay isku hayaanba ay heshiinayaan. Boqolaal jeer baynu heshiinay, waynu naqaanaa sida loo heshiiyo. Dhibtu waxa weeye nin dad ku soo duulay waddankeenna maanta. Waxaan u sheegaynaa in oo ay dhallinyaradeenni tustay inay waddanka difaacayaan. Intay doontaba aynagu qaadato. Shalayba waynu dhimannay. Waddankeenna waa inaynu u dhimannaa, waayo geedku wuxuu ku baxayaa geesiga dhiiggiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii dhintay inuu Ilaahay jannadii geeyo. Inta noolna waxaanu leenahay nabad nagula dabaaldega. Waxaan halkan salaan uga dirayaa ciidamada qaranka Somaliland. Ha noolaadaan ciidamada qaranka Somaliland, ha noolaadaan. Kor u qaada, ha noolaadaan ciidamada qaranka Somaliland. Magaalada Oslo waxaanu uga diraynaa taaniyad xuska 18-ka Mey.
Xuska 18-ka Mey ayaa sidan oo kale sanad walba looga xusaa dalka Norway.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.